بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، mowduuceenna waxa waaye, maaragtay, sida ay noo sheegeen ikhwada ay noo sheegeen ama la iclaamiyey, mowduuca waxa weeyaan waa atamasuku bilkitaabi wasunna najaatun min alfitan ayaa la yidhaahdaa. Atamasuku bilkitaabi wasunna najaatun min alfitan. Maadaama mowduuca laga hadlayo uu ahaa almakhraj min alfitan, culammada iga horreysana mawaadiicdaasi ay qeybo ka taabteen oo meelo fiifiican ay ka hadleen, anigana insha Allahu tacaala waxaan ku kordhin doonaa un xoogaa baan ku siyaadin doonaa biidn illahi tacaala. Waxa weeye kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam oo labadaasba loo fahmo sidii salafkeennii ridwaanullaahi calayhim, sida saxaabada iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin iyo a'imat alhudaa ay diinkan u fahmeenna loo fahmaaye, waxa weeye waa najaat min alfitan. Waxyaalaha fitnooyinka looga badbaado ayuu ka mid yahay. Fitanta marka la yidhaahdana way tiro badan tahay. Waxaa fitanka la yidhaahdo keliya dagaalada un aan ka soo qabanno keliya ma aha, laakiin fitanku waxyaalo badan buu leeyahy. Wax alla wixii diinkaada wax gaarsiinayo o dhan waa min alfitan. Wax alla wixii aakhiradaada dhib u gaarsiinayo, dhib gaarsiinayo, waa min alfitan wey. Marka biidni illaahi tacaala haddii insha Allahu galabta ay noogu dhammaatana khayr, haddii ay ku dhammaan weysana insha Allahu tacaala qeybaha dambe ayaan wixii haray ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay isagoo fitanta nooga digayo fii suurati Alanfaal. Wuxuu Rabbi leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Waa waxyaalaha fitanka looga badbaado waxa weeye iska ilaalinta la iska ilaaliyo fitanta, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala qabsashadiisoo la qabsado, sunnada nebigoo la qabsado ayaa maaragtay fitanka looga badbaadaa. Wuxuu Rabbi aayaddaa leeyahay: waxaad iska ilaalisaan fitno aanan dadka daalimiinta gooni ahaan ugu dhacaynin oo u asiibaynin. Maxaa yeelay fitantu markay timaado tacumu saalixa wataalix, dadka wan wanaagsan iyo dadka xunxun fitantu way caamimtaa. Sidaa darteed buu Rabbi leeyahay daalimiinta oo fitanka sameeyey keliya waxaanan ku dhacaynin oo ku gooni ahayn wey, idinkana idin gaarayso. Marka maxaan iskaga moosaynaa oon iskaga ilaalinaynaa? Altamasuku bikitaabi illahi wa sunnati nabiyi sala Allahu calayh wasalam, yacni inaan qabsanno sunnada nebiga, alictisaam inaanu qabsanno ayaan uga badbaadaynaa weya. Aayaddaas saxaabada qaar ka mid ihi, sida Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu, wuxuu leeyahy aayaddaas ma aanan u malaynaynin markay soo degtay fitanka annaga inaan la kulmi doono. Sida uu warinayo Imaamu Axmed fii musnadihi, wakadalika alimaamu Albazaar fii musnadihi uu ku warinaayo, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Albaari aharkaas uu kusoo aroorinayo, Kitaabkiisa uu ku maarata ku keenayo Fatxulbaariga oo sharxu Saxiix Albukhaari fii kitaabi alfitan, wuxuu leeyahay Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir, kaas maaragtay ninkaa taabiciga ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: qultu liZubayr bni Alcawaam, saxaabigaa Zubayr ibn Alcawaam la yidhaahdo ayaa waxaan ku idhi fii waqcati aljamal, dagaalkii waqcatuljamal la yidhaahdo oo ay maaragtay Zubayr iyo Talxa iyo ay ka qayb galeen, ay ku jireen, ayaa fitna waqcadaas markii yacni ay dhacday zamankeedii ayaa waxaan ku idhi, buu yidhi Zubayr ibn Alcawaam: yaa Abaa Cabdillaah, maa jaaa bikum? Yacni Basradan la joogo, magaalada Basra oo Ciraaq ah, ayuu Zubayr ibn Cawaam yimid. Marka waxaan weydiiye, buu leeyahay Mutarif ibn Cabdillaahi ibni Shakhiir, maxaa idin keenay oo aada Basro u timaadeen? Dayactum alkhaliifa aladii qutil, yacni Cuthmaan bna Cafaan radia allahu canhu, bilmadiina. Cuthmaan ibna Cafaan ayaa dayacdeen oo idnan ka ilaalinin thuwaartii khawaarijta ahayd ee hareereeyoo dilay, kama idnan ilaalinin, kama idnan, waa dayacdeen oo kama idnan celinin. Marka maxaad halkan ka timaadeen? Maxaa u timaadeen Basra? Uma ji'tum tatlubuuna bidamihi, idinkoo Madiine joogtaan aydnan Cuthmaan difaacin, sidaa marka ay ku dileen khawaarijtii ay ku dileen, baad halkan Basro inta timaadaan yaad dhiiggiisii raadinaysaane, maxaa idin keenay Basra? Weydi su-aashaasaa weydiiye. Uma ji'tum tatlubuuna minhu, yacni bilbasra, maxaa Basra idin keenay idinkoo dhiiggiisa dalbayo, maarata dadkii dilay hala sheego Cuthmaan aada leedihiin? Zubayr ibnu Cawaam radia allahu canhu wuxuu yidhi: innaa qara'naa calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh waali wasalam wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, lam nakun naxsibu ana ahlaha xataa waqacat mina xaysu waqacat. Wuxuu leeyahay zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaan akhrin jirnay aayaddaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa yaan akhrin jirnay, laakiin ma aanan u malaynaynin dadkeedii inaan nahay annaga inayna qabsan doonto fitnadaasi, ma aanan u malaynaynin ilaa ay meesha ay naga gaartay ay naga gaarto fitantii annagana saamayso. Waa ogteen Zubayr ibn Cawaam waa ku dhintay, Talxat ibn Cubaydillahi fitantii ku dhintay, wamaa ilaa dalik. Marka fitnadaas waxa waye fii cahdi saxaaba ridwaan ullahi calayhim way yareen, haba maarata dhibku ha jiro, laakiin cuhuuddii ka dambaysay ayay kasii dhib badnayd. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam fitanka caam ahaan markuu ka hadlayay, xadiid Ibnu Maaja fii sunanihi oo ku warinayo, Sheekh Naasir uddiin Alalbanina oo tasxiixinayo xadiidu Mucaawiya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Mucaawiya: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam lam yabqa min addunya ila balaa'un wa fitna. Yacni nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam adduunka wuxuu yidhi, maadaama nebiga uu ahaa rasuulkii aakhiri zamaan, maadaama uu ahaa nebigii maarata ambiyadii rususha lagu khatimay, wuxuu yidhi adduunka kamaba harinba, waxa ka haray, wax ka haray ma jiro ilaa balaaye iyo fitno unbaa ka hartay buu leey. Waxa waqtigaa inta ka dambeeya fitankaas iyo balaayadaas ayaa jirto. Maxaa yeelay yacni hadda zamankeenna weliba waa fi aakhiri zamaan, waad garanaysaan waqtigii nabiga inta laga joogo, yacni kun iyo dhowr boqol oo sano ayaa laga joogaa waqtigu rasuulka hadalkaa lahaa. Maanta waxaad maqlaysaan bal idaacad kasta markaad shido, meel hebel intaasaa ku dhimatay, meel hebel intaasaa lagu qarxiyo ku baaba'day, meel hebel zalzaala ka dhacay, meel hebel duufaano iyo maarata faydaanaad baa ka dhacay, meel hebel majaaca ummadda u baaba'day iyo wax lamid a ayaad arkaysaa. Marka maba harinba adduunkani aan joogno ilaa balaa'un wa fitna, balaayo iyo masaa'ib iyo fitan iyo shar waxaan ahayn oo ka harayba lama arka weeyaan. Marka waxa looga bixi karo fitankaas, looga badbaado, Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga qofkii qabsado. Wa ficlan dadkii hore u qabsaday oo kitaabka iyo sunnadii ku dhegay, ama fii cahdi saxaaba ama fii cahdi taabiciin ama wixii ka dambeeyey, fitanka way ka wada badbaadeen. Nimankii fitantaas taxdiirkii Nabiga uu siiyey, digitaankii uu siiyey ku dhaqmay, dadkii ku dhaqmay way ka badbaadeen. Leanna waxa weeye kitaabka iyo sunnadu waa almasdaraan alladaani tuusanu bihima alacmaalu walaqwaal. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa labada acmaasha lagu miisaamo, qowlka lagu miisaamo, waa iyaga wey. Sidaa darteed markuu qofku kitaabka Qur-aanka iyo sunnada qabsado, qowlkiisa iyo ficilkiisa labadaba waxa weeye wuxuu u bandhigayaa kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga. Haddii ay waafaqaan kitaabka iyo sunnada waa badbaadaya, laakiin haddii uusan ku miisaamin, hadda shartaas iyo fitankaasu ku dhacaya. Marka waxa looga badbaado waa kitaabka iyo sunnada qabsashadeeda la qabsado. Zamankeennan marka aan joogno, zamankeennan aan hadda ku noolnahay, dadka yidhaahdo sunnadii iyo kitaabkan ku dhaqmayaa waa dad aad u yar waay. Waxayna la mid noqonayaan qof dhimbil daba gacanta ku hayo oo kale. Ma ku hayn karaa dhimbil daba? Haddaa soo qaada gacantaada kuma hayn karto, waa tuuraysa markii xanuunka kuleelka aad aragtaba. Saasoo kale buu dadka la mid yahay. Idan marka dadka fitanka ka badbaado oo uga badbaada bitamasuki bilkitaabi wasunna waxay la mid yihiin qof dhimbil daba ku adkaysta gacanta ku hayo oo kale ayuu la mid noqonaya. Xadiidkaas Imaam Tirmidi baa fii sunanihi ku warinaayo, waana xadiis sanadkiisa uu saxiix yahay. Waxaana nabiga ka warinaya Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Anas ibnu Malik ayaa nabiga ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya'tii cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihim calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Zamanaa imaan doono, zamaankaas baa dadka ku imaan doono, waqti baa ku imaan doono, waqtigaasoo qofka diinkiisa ku sabraahi zamankaa dhexdiisa uu la mid yahay qof dhimbil daba, dhuxul daba gacanta ku hayo oo kale ayuu la mid noqonaya, kaasoo kaloo la mid noqonaya. Bal zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida maalan yani nabigeena uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid sidoo kale Imaam Tirmidi fii sunanihi uu ku warinayo, xadiid Abi Hurayra, wuxuuba noo sheegay, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuu marka la hadlay: inakum fii zamaanin man taraka minkum cushra maa umira bihi halaka, uma ya'tii zamaanun man camila minhum cushra maa umira bihi naja. Yacni labada zamankeenna markii loo qiyaaso zamankii saxaabada iyo rasuulka uu joogay, farqiga u dhexeeya buu ishaaraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: waxaad joogtaan zaman ayaad hadda ku sugan tihiin, zamankaas oo qofkii ka tago wixii la amray, awaamirtii nala amray oo shareecadu ayna amartay, 10 meel markii loo qaybiyo hal meel ninkii ka tagaahi uu halaagsamayo, laanna khayrkaa tiro badna. 10 markii loo qaybiyo waxaa la is amray, awaamirta Ilaahay rasuulkiisa ay amreen, markii 10 meelood loo qaybiyo meel ka mida cushri la yidhaahda, hal meeloo ka mida qofka ka tagaahi zamankaas wuu halaagsamaya. Laakiin zamankan waxaa imaan doona buu yidhi, uma ya'tii zamaanun man camila minhum cushra maa umira bihi naja. Zaman waxaa imaan doono qofka ku camal falo oo ku dhaqmo diinkiisii, awaamirtii wixii la amray oo Allahi rasuulkiisu ay amreen, 10 meel markii loo qaybiyo hal meel qofkii ku dhaqmaahi oo badbaadaya. Yacni fiiri farqiga u dhexeeya, fiiri 10 meel meel ka mid ah waqtigii saxaabada iyo rasuulka uu jooga calayhi salaatu wasalaam qofkii ku dhaqmo, yacni ka taga, qofkii ka tagaahi wuu halaagsamaya. Kana 10 meel meel kamidii qofkii ku camal falaa wuu badbaadaya. Macnaheedu sida diinkii looga fogaaday, fitanka dadka ugu dhagan nugul yihiin, fitnada loo dhex dabaalanayo ayay arrintaas ishaaraysaa weeyaan. Arrintaas xadiidkaas oo ku ishaaraya. Waxaa la mida atharkaas, waxaa la mida Oo wax yarna ku siyaadinayo. Xadiidkaas waxaa la mid ah xadiid Abu Hurayrana uu warinayo, uuna soo saaray Alharawi, yacni sheekhaas la yidhaahdo, fii dami alkalaam kitaabkiisaasna uu ku soo saaray. Wuxuu leeyahay, sanadkiisuna uu saxiixiyo Sheekh Naasir iddiin Alalbani silsiladiisa uu ku tasxiixinayo. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inakum alyawma fi zamanin kathiirin culamaa'uh qaliilin khutabaa'uh, man taraka cushra maa yacrifu hawa, waya'tii min bacdu zamaanun kathiirun khutabaa'uh qaliilun culamaa'uhu, man istamsaka bicushri maa yacrifu faqad naja. Yani xadiidkaas wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa uu la hadlayay: zaman baad joogtaa, waqti baad hadda ku nooshihiin oo culimmadiisu ay badan tahay, culimmadii saxaabada ridwaanullahi calayhim nebiga cilmiga ka qaatay. Zamankaasaad ku nooshihiin, cilmiga aada u badan yahay, culimmaduna badan yihiin, qaliilu khutabaa'u, dadka khudbada akhriyaa ay yar yihiin. Yacni hadda fiir, wuu kala saaray nabiga alculamaa waalkhutabaa, waa kala laba wey. Zamanka saxaabadu warka waa ku yaraa, khudbada iyo hadalka towtowda iyo sheekada iyo muxaadaraadka iyo waa yareen. Culumo ayay ahaayeen oo diin iyo maaragtay wax maslaxadooda adduun iyo aakhira ay ku jirto dadka gaarsiiyo, laakiin khudbooyinkooda wuu yaraa, cilmigoodana aad ba u badnaa. Waqtigaas baad nooshihiin buu yidhi. Man taraka cushra maa yacrifu hawa, qofka ka tagaay diinka waxa uu ka garanayo 10 meelood markii loo qaybiyo meel ka mida ka tagaay uu halaagsamayo, zamankaasaad idinku nooshihiin buu yidhi. 10 meelood markii loo qaybiyo qofkii hal meel ka tago waa halaagsamaya. Sababta waxa weeye waqtigii risaalada iyo nebiga waqtigiisii iyo ayaa la joogaa, marka khayr fara badan bay ku jireen. 10 meelood markii loo qaybiyo meel ka mida qofkii ka tagaay oo isku arkaya qof halaagsamo. Markaasuu yidhi: wayaأtii min bacdu zamaanun, waxaa laakiin imaan doono hadda kadib zaman kathiirun khutabaa'uhu, dadka khudbada khudbooyinka akhriyo ay aada u badan yihiin, qaliilun culamaa'uhu, culamadiisuna ay yar yihiin. Yacni farqiga u dhexeeya fiiri. Hadda zamankeennan yaa culummo la dhihi karaa marka la yidhaahdo? Waa dad fara ku tirisaho, kow iyo laba iyo saddex la dhihi karo. Marka binisba lisoomaaliyiin markaan idhaahno, Soomaalida markii loo fiiriyo, culummo waxa la dhihi karo oo ama muxadithiin ah ama maaragtay fuqaha ah, labadaasa ila culummada loo yaqaana ahlulxadiid, ahlulfiqhi waa inay dadkaasi waa dad aad u yar, hadday jiraan waa yar yihiin. Laakiin kathiirun kathiirun khutabaa'uhu, waad aragteen nin walbaba yacni khudbada nin walbaba inta xoogaagii soo diyaarsadabuu muxaadaraadkiisa tuuranaya, ama masaajid ha ka rito ama idaacadaha ka tuurto ama meel un ha ka ritay, waa hadlaya, nin walba waa hadlaya. Bal culummadadaan ahayn baa maaragtay darajatulfatwa gaaray, iska tuuraya masaa'il oo dhan, iska jawaabay ayagoo aanan culummo ahayn iska tuuray. Marka khutabadii waa badan yihiin, laakiin dadka ahlu fiqhiga way yar yihiin. Waad arkaysaan xataa maanta, iska daa culumonimadii weyneed, dadka kutubaha akhriyo oo kitaab intuu bilaabo fanulxadiid akhriyi karo, tafsiirkii akhriyi karo, qiraa'aadkii akhriyi karo, yacni maaragtay ummadda u daraasayn karo, luqadii yacni maaragtay anwaacdeedii kala duwaneed, hadday naxwo tahay, hadday sarfi tahay, hadday balaaqo tahay, haddii ay tahay akhriyi karo, fiqhigii akhri karo, usuul fiqhigii akhriyi karo, mustalaxii akhrin karo. Waa dad tirsamo waay, waa dad yar. Laakiin markay khudba iyo muxaadara noqoto waa wada culumo, dadka wada culumo wey maaragtay, nin walbana waa tuuranaya wixiisi. Marka zamankaas ayaa imaan doona buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni wayaأtii min bacdu, gadaal dambe waxaa imaan doona zamaanun kathiirun khutabaa'uhu qaliilun culamaa'uhu, dadkiisa culammada ay yar yihiin laakiin khutabadiisa ay fara badan yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: man istamsaka bicushri maa yacrifu faqad naja. Qofka qabsado oo ku dhego inta uu diinka ka garanayo 10 meel markii loo qaybiyo meel ka mida i qabsadaay, qofkaas waa badbaaday buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa badbaadaya qofka markaas 10 meelood diinkaada markaa meel kamida qabsato.
Haddaadba badbaadayso, waxay ku tusaysaa in diinkii yani markii 10 loo qaybiyo 9 meel oo ka mida inay maqan tahay, hal meel keliya qofkii qabsaday ayaa badbaadayay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, markii shay uu yimaado, wax markay yimaadaan, xaadithaa timid, arrin baa soo cusboonaaday, fitnaa timid, inaan hore laga yaacin oo qofkan uu fiiriyo, war maxay tahay waxaan, la hubiyo, diinkii lagu laabto. Yacni Qur-aanka ma looga helayaa xujo? Sunnadii nabiga ma looga helayaa xujo? Dhaqankii salafu saalix ridwaanullaahi calayhim xujo ma looga helayaa? In la yidhaahdo waa shay waxyaalaha qofka uu insaanku ku badbaado weeyaan. Walidaalika Alxaafid Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu kitaabkiisa la yidhaahda Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaabi asaamic, wuxuu athar wuxuu ka soo guurinayaa Sufyaan Athawri, Sufyaan ibn Cabdillaahi Athawri ayuu athar aada u qiimo badan ka soo guurinaya. Wuxuu ohan jiray Sufyaan Athawri: "In istatacta anlaa taxuka ra'saka ila bilathari fafcal." Yacni iska daa masaa'ilka waaweyn, xataa haddaad awoodi karta, buu yidhi, anlaa taxuka ra'sak, madaxaada inaadan xogin, inaad yacni maaragtay inaadan xogin, haddaad doonto, buu yidhi, awoodi karto, ilaa bilathari, daliil inaad hesho inaad ku xogto mooye, fafcal, buu leeyahay. Yacni xataa madaxaada xogitaankiisa annaga wax miyaan daliil u raadinaa? Waa iska xogannaa, wax kastaan samaynaa. Xataa madaxaada markaa xogayso, ha xogin ilaa aad daliil u hesho, waa inaad fiirisaa, waa ghaaya wey. Soo ma jeedi? Famaa baalukum dimaa'da iyo amwaashii dadka iyo furuujtii, wax walbo la iska xalaalaystay ka waran? Yacni wuxuu leeyahay salafkeenni ay odhanayaan, madaxaada markaad xogaysaa xogin ilaa bilathari, haddaadba heli karto inaad daliil ku xogto oo min alkitaabi wasunna wa camali salafi saalix, haddaad heli karto, wax kale ha samaynayna, daliilkaa raadi. Maantana dhiiggii baa la daadinayaa, yacni amwaashii baa la daadinayaa, xoolihii baa la boobayaa, furuujtii iyo maaragtay intihaakulxurumaat baa la samaynayaa, iyo wixii lamid ah oo xumi ah ayaa dadkaygii ay maanta muslimiintii ku kacayaan oo la samayni weya. Bal maanta waad arkaysaa magacii muslimnimada islaamkii ou lahaa yaa la tashwiihinaya. Maa min idaacad haddii la furo, waad arkaysaan adduunyada, waxaa leeyahay meesha la yidhaahdo Nigeria intaasoo qofaa lagu dilay. Yaa dilay? Boko Xaraam nima la yidhahdaa dila leeyahay, muslimay sheeganaya, salafiyiin anay kuleeyahay. Waxaa la leeyahay Ciraaq iyo maaragtay bahashi muxuu ahaa iyo Suuriya, waxaa la leeyahay yaa waxaa sameeyey? Daacish nima la yidhaahda iyo Jeyshu Nusra iyo waxaasaa sameeyey, waa muslimiinay sheeganaya. Waxaa la leeyahay yacni maaragtay yaa haddii la yidhahdo Afghanistan, Taalibaana waxaa qarxiyaa la leeyahay. Haddii Soomaali la yidhaahdo hebel Soomaali fitno, Al-Shabaaba waxaas ummaddii ku sameeya lagu leeyahay. Magacii dad magac to ayaa ummaddii iyo islaamkii, diinta islaamka sumcaddeediiba ku ciyaaraya, waana wax aad moodid maqsad in laga leeyaho, aydi khafiya ay ka dambayso, wallahu aclam, oo rabta sumcadda muslimiinta inay baabi'iso doonayso weyaan. Marka sidaa darteed, walaalayaal, waxa weeye in qof walbaaba ficilka markaan ku dhaqaaqayno, ficil kastoo la samaynayo, waxaa la rabaa in bil athar oo noqdo iyo daliil inaan u fiirin. Waa in loo kitaabadaya shayga, in layskaga dhaqaaqa ma ah. Waxaanu annagana dabci ka dhigana dadkayagu markii wixii la galo oo lagu dhaco, wixii la hadlayn lahaa la hadleeyo, kabacdi baa laleeyahay maxay diintu ka qabtaa? Soo ma ahayn intaadan ku dhaqaaqin, war waxaan shareecada miyay ogosha mise ima ogola? Waa inaan nidhaahno, laakiin ma jiro weeyaan. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim, Ubay ibnu Kacbin radia allahu canhu, sida Alimaam Alkhalaal kitaabkiisa Assunna uu ku warinayo, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibni Abza ayaa wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacbin saxaabigaasaan u imid radia allahu canhu, markii fitnadii Cuthmaan ibnu Cafaan ay jirtay ayaan u imid, buu yidhi. Markaasaa waxaan ku yiri oo yidhi Ubay ibnu Kacb baan la hadlay, kunyadiisa Abulmundira la yidhahdaa, yaa Abalmundir, bal makhrij, fitnadaanaan ku jirnaaye maxaa looga baxaa? Abulmundirow, waa Ubay ibnu Kacbin kunyadiisa, fitankaan jiro malmakhraj, buu yidhi, maxaan uga baxnaa? Ubay ibnu Kacbin muxuu u ishaaray almakhraj min alfitan? Wuxuu yidhi, qaala Ubay ibnu Kacbin ayaa wuxuu yidhi kitaabullah, kitaabka Alleh Ayaa makhrajka ah buu yidhi. Ma stabaana laka facmal bihi wama ishtabaha calayka fakilhu ilaa caalimihi. War kitaabka Ilaahaya makhraj ahe, asaga u noqo. Wixii kitaabka kaaga caddaado ood og tahay ood hubto, markaa kabacdi ku dhaqaaq. Laakiin wixii kaa dheehgaloo kaa khaldamo aadan cilmi ugu yeelaninna ka har, haddaba gelin mutashaabiha iyo waxa lamidka eh. Fakilhu ilaa caalimihi, allihii garanayay oo cilmiga u lahaa oo kitaabka iska lahaa isaga u tala saaro. Aharkaa sanadkiisuna waa saxiix weeyaan. Marka waxay tusaysaa waxa looga baxo fitanka lagaga badbaadaahi kitaabullah inuu yahay, weliba ah alcamalu bima stabaana laka, wixii adiga kuu caddaadood hubto inaad ku badbaadayso inaad samayso. Laakiin maanta yaa u aabayeelayo kitaabkii? Ayadoo loo jeedo wixii kitaabka iyo sunnadu ay diidanaayeen baa ummaddii la samaynayaa weeyaan. Walidaalika saxaabada ridwaanullaahi calayhim, waqtiga saxaabada oo fitanta ay dhacdo la sheegay, saxaabada yaa ka qayb gala fitankaas? Dad yar baa ka qayb gala. Maba yani ayaguna muta'wiliinay ahayd, ta'wiilay wateen, ta'wiil bay wateen qoladii gashana, oo dad maaragtay macduuriina bay ahaayeen. Waxay ta'wiil saa'iqa bay wateen, ta'wiil bay u wateen weeyaan. Wuxuu leeyahay Alimaam Alkhalaal fii kitaabkiisa Assunna ayuu wuxuu kusoo guuriyaa, uu leeyahay Maxamed ibni Siriin, taabicigaasna uu ka warinayo, sanadkiisa uu ku warinayo. Maxamed ibni Siriina wuxuu leeyahay: haajat alfitna wa asxaabu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam 10,000, famaa khafa fiiha minhum 100, bal lam yabluguu halaatha. Yani hadalkaasuu leeyahay. Wuxuu yidhi fitnadii ayaa waqtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay joogeen baa kacday, fitna kacday fii cahdi Cuthmaan ibni Cafaan, fii cahdi Caliy iyo Mucaawiya, arrimahaasay waqtigaasay kacday. Markaasu wuxuu leeyahay marka ay fitnadu kacaysay oo fitnadu ay bilaabanaysay ama ay jirtay, saxaabadu ilaa 10,000 way ka badnaayeen. Markay kacayso 10,000, nabigeenaba xajatulwadaac 10,000 ay ka badan la kulmay, 10,000 bay cadadkoodu ahaa buu leeyahy. Markaasuu yidhi famaa khafa fiiha minhum 100, 100 qof ma aynan gelinoo kuma fududaan, 100 ayaga ka mida xataa kama aysan qayb qaadan, kumana fududaanin inay galaan fitankii. Bal iska daa 10, iska daa 100, anaaba badshow leeyahay. Bal lam yabluguu 30 buu yidhi, xataa maba aysan gaarin 30, 30 nin ka badan xataa kama aysan qayb gelin buu leeyahay. Marka sidaasa waqtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayuu yacni fitanta aynan uga qayb geli jirin. Bal dadkii ka qayb galay waa dad yani dadkii ka qayb galay qaarkood xataa maaragtay nadaamay la yimaadeen, waa ka shalaayeen, waa ka shalayn jireen, ayagoo weliba ta'wiil wato oo ta'wiilsanaya wax ayay fitantaana ay maaragtay saxaabadii dhex dhacday weeyaan. Amaa zamanu taabiciin, waqtigii taabiciinta oo ardaydii saxaabada ah ridwaanullaahi calayhim, fitnadii yacni markii Cabdiraxmaan ibn Ashcaf, waad garanaysaan fitankiisii oo Cabdilmalik ibni Marwan uu ku kacay oo Xajaaj oo u ahaa maaragtay wasiirka difaaca ama abaanduulaha ciidankiisa uu ahaa, fitankii dhacay oo dadkii quraada ahaa oo qur'aanka yaqiinay, dad badan oo maaragtay muxadisiina, dad culamo ahoo badan ay ka qayb galeen, fitantaasi wax ka badbaada way yaraayeen zamankii taabiciinta. Fitnadii Cabdiraxmaan ibni Ashcaf ee Amawiyiintii, dowlad Amawiya waqtigeedii, waxa weeyaan dad ka badbaaday way yaraayeen. Walidaalika ayaa maaragtay sheekhan Alcajali la yiraahdaa wuxuu leeyahay: lam yanju min fitnati bni Alashcafi bilbasra ilaa rajulaan, ilaa rajulaan. Yacni wuxuu leeyahay kama badbaadin. Waxaan ujeedaa qofka hadalka yacni sheekhaasa wuxuu leeyahay fitnadii Cabdiraxmaan ibni Ashcaf oo Basra, ila Basra iyo Kuufe iyo meelo badanay ka dhacday, Basra dadkii jooga, culummadii joogtay iyo dadkii quraada ahaa, cid ka badbaaday ma jirin ilaa laba qof mooye. Laba qof keliyu ka reebay. Labada qof waa kuwe? Mutarif ibni Cabdillaahi ibni Shakhiir iyo Maxamed ibni Siriin. Labadaas reer Basray ahaayeen, fitankii kama ayan qayb qaadanin, waa ka badbaaday. Walam yanju minha bilkuufa ilaa rajulaani.
Kuufana kama badbaadin fitankeedii ilaa laba qof mooye. Laba nin baa ka badbaaday. Labada ninoo Kuufa ka badbaaday waa kuwe? Wa Khaythamat bni Cabdiraxmaan Aljucfi wa Ibraahim Annakhaci. Yacni labadaas, Ibraahim Annakhaci iyo Khaythamat bn Cabdiraxmaan, labada unbaa ka badbaaday Kuufana. Macnaha fiirisay u yaryihiin dadkii quraada ahaa. Waxaa la tusay Xajaaj ibnu Yuusuf dhibka uu geysanayo, salaada uu maaragtay waa ka tegi laleeyahay, dimaa'da dhiigga u banaystay, amwaashii dadku qaatay, wax dadka lagu kicin karo ayaa lagu kiciyey. Markaasaa la yidhi waa inaan munkarkaana zuulinaa. Saasaa marka loogu kacay oo loola diriray weya. Dadka marka fitankaas ka qayb galay, ayagoo xataa culummo ah oo Alla uusan ka badbaadinin ka qayb galay, qadrigooda xataa wuu nusqaamaa. Qadrigoodii iyo sharaftoodii, darajadoodii meeshay joogeen waa ka soo dhaceen. Waa dadkii taabiciinta ahaa, dadkii ka qayb galay fitankaasi darajadii ay markii hore joogeen way ka hooseeyeen. Mithaal ahaan, tusaale ahaan, yacni Alxaafid Abubakar ibn Abi Shayba kitaabkiisa musanafka ah ayuu wuxuu kaga warinaya bisanadihi can Cabdillaahi bni Cawnin iyuu ka warinaya. Cabdullaahi bni Cawn wuxuu leeyahay Muslim ibnu Yasaar, Muslim ibnu Yasaar oo taabiciintii ka mid a, culamadoodii ka mid aha, wuxuu leeyahay kaana Muslim ibnu Yasaarin cinda annaasi arfac min Alxasani. Yacni dadka agtooda Muslim ibnu Yasaar Xasanu Basri wuu ka darajo sarreeyey xagga cilmiga iyo taqwada iyo iimaanka iyo iltizaamka iyo sunnada, asagaa ka sarreeyey buu yidhi. Laakiin falamaa waqacat alfitna khafa Muslimun fiiha. Fitnadii markii ay dhacday, Muslim dadkii fududaaday oo galay ayuu ka mid ahaa. Yacni Muslimna, Muslim ibnu Yasaarna seef ma qaadanin, mana dagaalamin, dhiigna ma uusan daadin, laakiin afkuu ka ayiday, qalbiguu ka jeclaaday in lala diriro, fitnada laga qayb qaato oo laga qayb qaata buu jeclaaday weeyaan. Ma ahayn inuu yani khafa fiiha marka la leeyahay inuu miidaaniyan uga qayb gala maaha ama caskariyan uga qayb galay maaha, kama una qayb gelin, laakiin nin caalimahoo dhex taagan fitankiibuu ahaa, saasuu ahaa. Markaasuu yidhi wa abta'a Alxasan, Xasan Basrina waa ka haray fitanka, ma uusan gelin, bal dadku uga digi jiray, joojiyuu dhihi jiray, maaragtay fitanka aada wadaan ka istaaga buu oran jiray weeyaan. Markaasuu yidhi fa amaa Muslimun, Muslim waa Cabdullahi bni Cawn hadalka wato, Muslim ibnu Yasaar fa inahu ay ittadac wey, maaragtay waa darajadiisa hoose u dhacday, saasuu leeyahy markuu fitnada ka qayb qaatay. Wa ama Alxasanu fa inahu irtafac. Ama Xasan Basri maadaama fitanka dadka uu ka reebi jiray uusan ka qayb qaadanin, isagu waa kor maray, waa kor maray, yacni darajadiisaa korortay. Markii hore labadooda cinda annaasi, Ilahay agtiisa waa gooni, waa lama oga, Ilahay baa garanaya, laakiin dadka agtooda Muslim ibnu Yasaara ka sarreeya xagga darajo ahaan markii la fiiriyo macrifada iyo cilmiga. Laakiin maadaama uu ra'yiyan ama qowl ahaan ou arrintan ku ayiday oo maaragtay jeclaaday, darajadiisii hoos bay u dhacday. Xasan Basri maadaama uu dadka ka reebayeyna, darajadiisii kor bay u kacday fitankaasi weeyaan, sidaasuu leeyahy. Kadalika sidoo kale Ibnu Cawn wuxuu warinayaa, Cabdullahi ibnu Cawn wuxuu leeyahay kaana Muslim ibnu Yasaar laa yafdulu calayhi axadun fi dalika zaman. Zamankii taabiciinta Muslim ibnu Yasaar nin ka fadli badnaa, ka khayr badnaa maba jirin, cid ka sarraysay ma aysan jirin, xataa facala tilka alficla, ilaa uu sameeyo fitnadan ka qayb qaadashadeeda oo uu maaragtay jeclaaday oo dadkii ku tirtirsiiyey. Markii hore cid ka sarraysa ma jirin ilaa uu marka fitnadaa dhex galo. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa falaqiyahu Abu Qilaaba, Abu Qilaaba baa la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi arrintan fitanta ah aad adiga afkaada aad kaga qayb galayso, Muslim ibnu Yasaaro arrintan ka har, uu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi wallaahi laa acuudu abadan, waa ka haray, Ilaahay baan ku dhaartaye, mar dambe dib ugu noqon maayo, umana laabanaya buu yidhi. Markaasaa Abu Qilaaba wuxuu yidhi in shaa Allah, yacni wuxuu yidhi in shaa Allah, Ilaahay idankiis kuma noqon doontid buu ku yidhi, Ilaahay hadduu doono kuma laabanaysid. Markaasuu fatala Abu Qilaaba wuxuu akhriyey aayaddan fii suurati Alacraaf ku jirto, in hiya ilaa fitnatuka Tudilu biha man tashaa. Yacni waxa weeye, Ilaahayo, hadalkii Nabiyullaahi Muusa, in hiya ilaa fitnatuk, Allahayo waa imtixaankaadii iyo fitankii adiga aad dadkaada imtixaanaysay, tudilu biha man tashaa, ciddaad doonto ayaadna ku baadiyeysaa fitnadaasuu akhriyey. Aayaddaa markuu maqlay Muslim ibnu Yasaar oo Abuqilaaba u akhriyey, fa arsala Muslimun caynayhi, yani waxaa loo jeedaa indhihiisuu diray, macnaheedu waxa waa ooye wey, fa baka. Aayaddaas marka inuu af ahaan fitnada kala qayb qaatay oo kaga qayb galay keliya buu maaragtay Muslim ibnu Yasaar oo la ilmeeyey oo kelimadaas uu ka maaragtay yani ilintiisa ay daadatay weeyaan. Muslim ibnu Yasaar raximahullah waxa weeye sidaan soo sheegay, hub ma uusan qaadan, dagaalna ma uusan gelin, carabkuu kaga qayb qaatay, carabkuu kaga qayb qaatay. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Taariikh Alkabiir la yidhahda, Taariikh Alkabiir ayuu kusoo saarayaa. Wuxuu leeyahay, wakadalika Ibn Casaakir, Alxaafid Ibn Casaakir fi taariikhi Dimashqa ayuu isna ku warinaya. Wuxuu leeyahay, qaala Ayuubun, Ayuub baa wuxuu ka warinaya can Abi Qilaaba, Abi Qilaaba buu ka warinaya. Wuxuu yidhi, lama injalat fitnatu bna Alashcathi kuna fii majlisin wa macanaa Muslim ibna Yasaarin. Markii fitantii ay dhammaatay, Cabdiraxmaan ibna Ashcaf waa ogtihiin dee Xajaaj baa ka adkaaday. Waata Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayo uu leeyahay Cabdiraxmaan ibna Ashcaf iyo raggiisii maa aqaamuu dunya walaa maa aqaamuu diinan walaa abqaw dunya, yacni fitno unbay kiciyeene, diinna ma aysan istaajinin, adduunyana ma aysan reebin, ummaddii waaba baabi'een ilaa ayaga laga adkaado, Xajaaj uu baabi'iyo eber ka dhigo, halkaasay gaareen. Markii fitankii dhammaaday ayaa Abuqilaaba wuxuu leeyahay, majlis baa ay meel baanu ku kulannay, aniga iyo Abuqilaababa meel ku kulannay buu, aniga iyo Muslim ibnu Yasaar ayaa meel ku kulannay buu yidhi. Muslim ibnu Yasaar iyo aniga Abuqilaaba ah ayaa meel ku kulannay majlis. Markaasaa Muslim ibnu Yasaar, maadaama dee nimankii quraada ahaa laga adkaaday oo Xajaaj uu guulaystay, ayaa Muslim marka isagiina uu ka badbaaday oo aan dadkii la dilay uusan noqonin, ayuu Muslim wuxuu yidhi, faqaala Muslimun: alxamdu lilahi aladii anjaanii min hadihi alfitna. Abuqilaabana uu dhegaysanaya. Allah baa mahad iskale, allihii iga badbaadiyey fitnadaas iga badbaadshay. Fawallaahi maa ramaytu fiiha bisahmin walaa tacantu fiiha birumxin walaa darabtu fiiha bisayfin. Hadalkaas Muslim yani ibnu Yasaar ayaa hadalkaa odhanaya. Ilaah baan ku dhaartaye, wuxuu leeyahay, waran leeb iyo gamuun iyo fallaar aan tuuray lama arka buu leeyahay, aniga aan gacanteeda ku tuuray ma jirto. Waran aan qof ku dhufto ku muday ama ku dilayna aan ku dhuftayna lama hayo, ma jirto. Seef aan qof ku garaacayna lama arka buu yidhi. Marka Ilahay bagaasaa mahad iskale iga badbaadiye. Alxamdu lilah alladii anjaanii min hadihi alfitna buu dhahay. Ilaahaygii fitnada iga badbaadiyey ayaa mahad iskale. Abuqilaaba ninkan wuu yaqaanaa. Markaas Abuqilaaba hadalkaasuu tacliiqinaya oo ka daba hadlay. Wuxuu ku yidhi, Abuqilaaba Muslim Yasaar la hadlayo, wuxuu ku yidhi: famaa dannuka yaa Muslimu bijaahilin nadara ilayka? Faqaala: wallahi maa qaama Muslim ibna Yasaarin sayid lquraa hada almaqaam ilaa wahuwa yaraahu calayhi xaqaa, faqaatala xataa qutil. Yani hadalkaasuu ku yidhi markuu Ilaahay ku mahadiyey Muslim ibnu Yasaar, allihii ka badbaadiyey fitnada oo uu qiray inuusan waranna tuurin, yacni fallaarna tuurin, seefna uusan cidna ku dhufanin, oo Allah uga mahad celiyey, ayaa marka Abuqilaaba wuxuu yidhi: Muslim ibnu Yasaarow, malahaagu muxuu yahay buu yidhi, haddii nin jaahil ah oo aanan cilmi lahayn ou ku arkay adoo fitnadii dhex taagan oo hadlaya oo ku arkay adigoo sayidulquraa ah oo arrintii ayadayo, dadkii quraa'da ahaa sayidkoodii ah, fitnadii adoo ayadaya hadduu ku arko oo dadkii ahlu fitanka ahaa dhex taagan oo maaragtay yacni tashjiic gelinayo, hadduu ku arko nin caamo ahoo jaahila oo markaa uu yidhaahdo, yacni uu yidhaahdo markaasi markuu adiga ku arko, wallaahi Muslim ibnu Yasaar meeshaas ma istaageen haddaysan arrintani xaq ahayn. Waxaa soo istaajiyey Muslim inay arrintani xaq tahay ayay tusaysaa.
Hadduu yidhaahdo ka waran, oo markaas maadaama adigii fitnadii aad dhex taagan tahay uu dagaalamo oo sidaa lagu dilay, bal ka warran buu yidhi. Marka hadalkaa ka warran, ilaa adiga fitnadii dhex taagan, shiikhiina waa tahay, waa lagu og yahay, dadkii caamada ahaa ku arkay waxay wallahi bilaa sheekh hebel meesha uma soo istaagin, markaa darteed ay dagaalamaan oo sidaa uu ku dhintay ka warran baa layidhi. Muslim ibnu Yasaar fa baka, isla markiiba waa ooyey. Markii arrintaas Abu Qilaaba uu xusuusiyey arrinta, waa uu ooyey. Markaasuu Abu Qilaaba wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, fabakaa waaladii nafsii biyadihi xataa tamanaytu annii lam akun qultu shay'a. Yacni oohin aanan yacni maaragtay aanan weli la arkin buu ooyey, aad buu u ooyey arrinta ka xumaansho uu ka xun yahay hadalkaas Abu Qilaaba uu yidhi runnimadeedabuu iyo wixii ficilkaas uu la ooyey. Ilaa wuxuu leeyahy Abu Qilaaba, ilaa aniga Ilaahayga naftiisi naftayda gacantiisa ay ku jirtay baan ku dhaartay, allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ilaa aan tamaniyo maxaa hadalkaa u tiri, maxaa ninka hadalka ugu adkaysay, saa maxaa ugu sheegtay? Ooyin oo aan caadi ahayn buu markaa maarata Muslim ibnu Yasaar u ooyey weeyaan. Aharkaas sanadkiisu waa saxiix weeye. Wuxuu tusayaa dadka culummada ah ama dadka ahlu cilmiga ah ama dadku ay diinta ku tuhmayaan, fitanta hadday ayagu dhex istaagaan, yaysanba xataa xabad ridin, laakiin hadday ololeynayaan ama la socdaan ama tawjiihinayaan, waa mushaarikiin, soo maaha? Way kala qayb qaateen. Caamo badan baa ku kadsoomayso, markaasay meesha ku baaba'ayaan. Marka ithmigii waxbay ku leeyihiin, fitankii way ka qayb qaateen. Sidaa darteed waxaa la rabaa yacni dadku haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitantaas yacni xataa qowl ahaan uu qofka mushaarakeeyo, iska daa gacane, inuu sida salafkeena ridwaanullahi calayhim ay uga nadaamoon jireen, uga shallaayi jireen, uga qowmamoon jireen, uga ooyi jireen, in looga ooyo. Maanta annaga haddaan Soomaalinahay, waaqicina markaa usoo noqonno, waad ogtihiin shacabka muslimkaa dagaallo badan baa lala geli jiray, meelo badan baa dagaallo laga riday oo dad magac diineed watahay ay ka rideen. Waa isla wada ognahay, ma hadda sheeg sheegid noogama baahno, kulliga waa garanayna. Ilaa yoomina haadaa bay socotaa oo magac diineed dadkii lagu laynayo, dhiiggii muslimkana lagu daadinayo, dhiiggii muslimkana lagu daadinayo, dadkii la barakiciyey, intaasoo guri lagu jajabshay, xoolo badan lagu baabi'iyey, waxaasoo dhan baa socda. Dadkii culummada ka ahaa oo waxaan fatwoonayay oo maaragtay waa jihaad odhanayay oo fitanta horboodayay, hal nin oo leh war waa khaldanayn ama ka shallaynaya ama oynayo weli yaa maqlay? Ma hayna, hal qofna lama hayo. Bal haddaa weli culimmadii haddana ciyaalkii yararka ahayo shalay lasoo tababaray amaanta lagu dabagedinaya, iyaga laftoodii raggii shalay hogaamiyaasha u ahaa oo u fatwoonayay baa carruurta yararka hadda ay shalay soo tababareen yaa lowmka dhan dusha laga saaraya, ayagoona hal qof oo iclaansaday uusan ku jirin tubtu ila Allah, Ilaahay baan usoo noqda, waana khaldamay, ayadoo nin yiri uusan jirin. Yaa maanta laleeyahay yacni malihi ciyaalku waxay wadaana saxsan malihi, waa khaldan yihiin, laakiin dadkii waxaan geliyey oo durbadiiba haddana ka siibtay 20 sano taqriiban, yacni 91-kii meeqaa laga joogay, wax la jiro wey, ayaa waxaan la fatwoonayo waa jihaaday, waa jihaaday, waa jihaaday, isqarxintu waa jihaad. Nin baa laga sheegay ragga hadda maaragtay hadda kasoo horjeeda ciyaalkan ka mid a oo yidhi isqarxinta inta la weydiiyey ka waran, ma tabar kale aanu haynaa inaan isqarxina mooye, ma anaga tabar kale hayna, waa inaan isqar ciyaalku u dhigaya, haddana waa ku ceebeynaya, wamaa ilaa dalik. Marka waxyaalahaasoo kale walaalayaal waxaa la rabaa inuu qofku ka nadaamoodo oo ka shallaayo, laakiin ma hayno. Haddiiba Ilaahay uusan kaa badbaadin oo aada gashay, yacni carab keliya haddaad ka ayiday xataa, waxaa la rabaa nadaamadeedii inaad la timaado weyaan. Sidaasay salafkeenni ridwaanullahi calayhim ayay ahaayeen. Marka walaalayaal, fitanka marka la yidhaahdo way tiro badan yihiin sidii aan usoo sheegay. Fitnada waxaa ka mid ah, sida culammadii iga horreysayba ay ka hadleen, dadka muslimiinta ah oo bikayri xaqin lagu gaalaysiiyo, waa min alfitan wey. Waana waqtigii khawaarijtii ay bilaabeen, ayaga ugu horreeyey saxaabada ayay gaalaysiiyeen. Wakadalika raafidada ayaa iyaguna sidoo kaleeto saxaabadii qaar ka mid a ahlubeytka mooye intii kale haddana gaalaysiiyey. Marka fitankay ka mid tahay takfiirka bigayri xaqin ah. Takfiir marka la yidhaahdo iyo gaalaysiin, mid xaq ahaa jiray, midaan xaq ahayn.
Kan xaqa waa kan xujo haysto, xujo sharciya haysto weeyaan, kitaabka Qur-aanka, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salafkii haadii, yani dhaqankii salafkeena ridwaanullahi calayhim. Midka haysta waa mid xujo haysta wey, laanna takfiirka Ilaah, Allah iyo rasuulkiisa iskale, Allah iyo rasuulkiisa iskale. Wax gaalaysiinta waxay gaalaysiiyaan ayaa gaal ah. Marka waxaynan Allah iyo rasuulkiisa gaalaysiininna in gaalnimo lagu tilmaamaahi waxa weye waa min alfitan wey, bigayri xaqin. Gaalnimada oo dadka la gaalaysiiyo waa fitanka yacni maanta ka mid ah oo moodo iska noqotay, moodo iska noqday. Maxaa yeele ninkii maanta laba shay isku khilaaftaanba, yukafiruk oo yubadicuk, waa ku gaalaysiin ama waa ku tabdiicinaya. Kii maslaxadiisii kaa waaya isagoo oo watay maslaxaddii ururkiisa hadduu kaa waayo, maslaxaddii maaragtay ee xisbiga u nisba sheeganaya kaa waayahay, oo tiraahdo war ka joog, war waxaan maaha, diinku ma qabo, waxa waaye waa ku takfiirinaya, murtad waayuu ku leeyahay, gaal buuyuu ku leeyahay. Markaa kabacdina waxaa imaanayo bacda takfiir istixlaalu dimaa, dhiiggaada in la xalaalaysto ayaa ka mid ah. Marka takfiirka iyo gaalaysiintuna maxay shareecadana ka qabtaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: man qaala liakhiihi ya kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Qofka walaalkii muslima isagoo muslima gaal yahow ku yidhaahdaa, midkood unbuu ku noqonaya. Hadday kaa oo gaalnimadiisa dhab tahay uu yidhi waa gaal, hadduusan ahayna kana kusoo wareegaysaa weeyaan. Riwaayo kale waxay oo saxiixeynka ku sugan: man dacaa rajulan bilkufri aw qaala caduwa Allahi walaysa kadalika ilaa xaara calayh. Qofka qof ku yidhaahdo, yacni maarata, ugu yeero gaalnimo, ugu yeero iyo kufri ugu yeero, ama yidhaahdo cadowgii Ilaahay wey, waa waxyaalaha hadda idaacadaha laga sheego, cadowgii Ilaahay iyo maaragtay hebel waa murtad, iyo qofka lamidka ah, qof muslim isagoo ah qofkii ku yidhaahdaahi uusan walaysa kadalika, sidaana uusan ahayn fii nafsi alamri, xaqiiqada qofka lagu tilmaamayo uusan gaal ahayn, ilaa xaara calayhi, qofka ayuu kusoo noqdaa kufriga. Kelimadaas qofkii yiribu kusoo laabanaya weya. Marka fitanka waxa weeye ma ahan oo dilka iyo qatliga keliyahe, takfiiru lmuslimiina bigayri xaqin ayaa waxa weeyaan xaqdarro dadka qofka muslimka ah muslimiinta lagu gaalaysiiyahay waa waxyaalaha fitanka ah. Waxaana dimaadana waxa keena waa takfiirinta, lianna qofka iskama dilaan dadka. Marka hore waa in murtad laga dhigaa. Markii la yidhaahdo waa ridoobo, waa gaal la yidhaahdo, kabacdiya dhiiggiisa ay banaysanayaan, markaasuu dimaadu timaada. Qofka markaad tiraahdid waa hebel waa gaalna, waxaad ogtihiin waxa ka ratibmayo, maxaa ka ratibmay hebel xukumkaa la saaray. Masaladaas waa masalada aad iyo aad sharcigeena u ilaaliyo, la yidhaahdo masaa'il alasmaa walaxkaam ay culammada ku tilmaamaan. Yacni inaad faasiq tiraahdo, inaad kaafir tiraahdo, inaad murtad tiraahdo, inaad mubtadic tiraahdo, adigoonan xujo u haysanin, masaladaas aadaa looga digaa, aaday sharcigeena u adkeeya, shareecadeenna aad bay u adkaysaa. Marka taas baa ka mid ah qofka muslimka ah in maaragtay diinka laga saaro bigayri xuja wa bigayri bayina. Waxa weeye xujo la-aan iyo iyadoona wax daliila loo hayan jirin waxay ka mid tahay min alfitan. Marka waxa weeye in arrintaasna loo la iskaga ilaaliyo. Waxaa nusuusta ay noo tilmaamtay alkitaab wasunna baa looga badbaadaa. Markaa kitaabka iyo sunnada qabsato, waxaa kuu caddaanaya ood ayagaas daba gasho, oo weliba fahmigaagu uu noqdo fahmigii salafu saalix uu noqdo, oo diinkaas siday u fahmeen aada u fahamtee, fahmigii ahlubidaca ay diinkan u fahmeen aadan u fahmin, waxa weeyaan qofkaasi waa uu badbaadaya. Wuxuu ku badbaadayaa qabsashada kitaabka iyo sunnada uu qabsado. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha fitanka ah oo qofka diinkiisa fitneeyo alahwaau walbidac, yacni maaragtay qofku itibaaci ka tago, shareecadii oo la raaco ka tago, kitaabka iyo sunnada ku dhaqankeedii ka tago, markaa hawadiisa iyo bidacda iska qaataay, bidcooyinka dabagalo, kaa ayaa wuxuu noqonayaa fitnay noqonaysa. Waa fitantay ka mid tahay hawadaada aad raacdo, bidcooyinka aad raacdo, shubahaadka aad raacdo, waa min alfitanay ka mid tahay wey. Annagana waxaana la amray itibaac, inaan kitaabka iyo sunnada raacno baa nala amray, oo ayadaana ku badbaadayna, sida Allah leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum Walaa tattabicuu min duunihi awliyaaa qaliila maa tadakkaruun. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, waxaad raacdaan wixii xag Rabbi laydinkaga soo dejiyey. Oo waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada wey, labada waxyi oo Nabiyullaahi Maxamed la siiyey weeye, alkitaabu wasunna raaca baa la leeyahay. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, wax kale ha raacina oo kitaabkaas waxyigaa Rabbi soo dejiyey aan ahayn aada awliye ka dhigataanna ha raacina baa la leeyahay. Waana laka reebay wixii kitaabka iyo sunnada nabigeenna ka soo haray, waana laka reebay. Marka taa macnaheedu waa bidacda oo laiska ilaaliyo, bidacda oo laiska ilaaliyo ayaa la yidhaahdaa. Waad ogtihiin nabigeenna khudbooyinkiisa wuxuu ahaa, yacni maaragtay, khudbatulxaaja markuu akhrinayo wuxuu dhihi jiray: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falaa haadiya lah. Yacni sidaasuu markaas wuxuu ku dhihi jiray: ama bacdu, faina khayra alxadiidi kitaab Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayh wali wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Marka yacni inuu qofku khayr, waxa weeye khayru alxadiid waa kitaabka Ilaahay, khayru lhudaa waa hadyiga Nabiyullaahi Maxamed in la raaco. Markaasuu nabiga nooga digay iyaaku, yani maaragtay, wa shara lumuuri muxdathaatuha buu yidhi. Waxyaalaha gadaal laga keeno bidacda oo la raaco ayaa arrimaha midka ugu sharta badan ah. Markaasuu yidhi: wa kullu bidcatin dalaala, bidco kasta kulligeed oo gadaal ka timaadana waa dalaal weeye. Waxaan ognaa xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya, nabigeenna markuu dadkii wacdiyey ayuu wuxuu haddana ka reebay muxdathaat alumuur oo asamcu wataaca uu faray. Markaa kabacdi bu wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, war iska ilaaliya waxyaalaha gadaal laga keeno, idinka iyo bidacdan idinkala digaya, fa ina kula bidcatin dalaala, bidco kasta kulligeed waa dalaal wey, waa baadi wey, iska ilaaliya wey. Waxyaalaha waxaa ka mid a, walaalayaal, ee fitanka ka mid ah oo weliba zamankeennan weliba aada khatarta u ihi, waxa weeye kathratu tafaruqi wa cadamu lusuumi aljamaaca. Tafaruqa iyo ikhtilaafka farabadnidiisa uu fara badan yahay. Waxa looga badbaadana waa fitna wey. Waxaa looga badbaadaa alictisaamu bilkitaabi wasunna. Dadkii waxaad arkaysaa waxaa laga digayaa maanta qabyaalada laga digaya baa la leeyahay, casabiya aljaahiliya waa sax, waa shay xun, waa in laga digo tacasubka, laakiin meel walbuu galaa. Tacasubka qabiilka keliya maaha oo qabyaalada keliya maaha, qabyaalad diineed baa jirtaad ogtihiin, oo qofka haddii xisbigiisaas yacni wax laga sheego oo u dhimanayaad ogtihiin waxa socda maanta. Xisbi fulaan baan anagoo ah dagaalamayna, dhiig baan u daadinaynaa xisbi fulaan haddaan nahay. Yacni waxa ka dambeeyana waxaad ogtihiin dadka axsaabta iyo ururada iyo badanaaba ku jiraahi inta nusuusta u hoggaansantaa way yartahay. Maxaa yeelay waxaa tusaale idiin siinaya 20-kaa sano iyo xogaagaa dagaaladaa jiray, nusuustan hadda aan akhrinayn iyo ka badan ayaa dadka lagu akhrinaya, oo weliba dadkan waxa ku dhex jira dagaalada ku jira loo sheegi jiray, laakiin dhag uma dhigi jirin. Maalintii marka dadkii ururkaas dagaalada wadi jira oo dacmin jiray oo xoolaha bixin jiray oo ciyaalka tashkiilin jiray oo tadriibaadka u furi jiray ay ayagu marka arkeen inay meeshaani wax maslaxada ugu jirin oo ay fariisteen oo go'aan la soo saaro la yidhi maya, go'aankani maarata hadda ka bacdi waa fitno wey, bacda 20 sana waa fitno weeye la yidhi, ayay dadka u hoggaansameen. Nusuustii o dhan looma hoggaansameyn intii lagu dul akrinay, laanna nina xisbiga ka mid ahayn ba akrinayay. Laakiin markii xisbigii oo bayaan keliya soo saaray waa laga wada fariistay, waxaa la yidhi waa fitna wey, waa fitna la yidhi. Marka ma xisbigaa loo hoggaansamay mise nusuustaa loo hoggaansamay? Go'aanka xisbiga dadku u hoggaansamaan inta badan, ilaa Ilahay qofku ka ilaaliya mooye. Marka walaalayaal, waxa keenana fitankana tafaraaruqaa ka mid ah, ikhtilaafkaa ka mid ah, ama jabhad jabhad ha laisku khilaafo oo qabyaalad ku dhisan, qabiilka tacasubkii qabaliga ahaa, ama xisbi xisbi ha laisku khilaafo oo ururada iyo jamacaadka la samaystay ha noqoto, ama wax kaloo hadda soo baxayo shiikh baa loo tacasubay, shiikh fulaan ayaa la leeyahay. Yacni markay shiikhaada iyo shiikh kale isku dhacaan, shiikhaygaan baan daba taagana xaqii baatilba. Sax ma ah, waa khalad.
Shiikhu macsuum ma aha. Shiikha wuxuu ku khaldan yahay waa inaa uga naseexaysaa, hadduu diidana aadan ku raacin. Shiikhaygii baa maarata saas ah oo hebel tabdiiciye, anna waa tabdiicina, hebel tafsiiqiye, anna waa faasiqan ka dhigaya. Tanna waa moodo cusub haddana bilaabatay, way socoto weeyaan ayana, oo dad manhajka sheeganayo, weliba ay maaragtay manhaj salaf sheeganayo ay ku dhaqmayaan. Ama shiikh ha loo tacasubo, ama urur iyo xisbi ha loo tacasubo, ama qabyaalad ha loo tacasube, ummaddan in la kala geeyo oo tafaraaruqa lagu sameeyo waa shay muxarama wey, shareecadeennana ay diiday, waana min alfitan, fitnaday ka mid tahay wey, fitnaday ka mid tahay. Waxaana la amraa inta badan jamaacat almuslimiin in la ilaaliyo wadajirka dadka muslimiinta. Ha wada jiraana muslimiinta, maxay ku wada jireen? Muslimka isku keena keliya miya? Maxaa lagu midoobay? Dadka waxay ku midoobaan baa jiray. Waxaan ku midownaan haysanaa, Allah baa na siiyey, rasuulkeena nooga tegey, salafkeena noo tadbiiqiyey ridwaanullahi calayhim. Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga, fahmigii saxaabada ridwaanullahi calayhim diinkan ay u fahmeen, kaa un in lagu midoobo, kaa in lagu midoobo fahmigii diinka saxaabada, diinka ay Nabi Maxamed nooga soo guuriyeen, kaasaa lagu midoobaya. Laakiin jamci innaas wa katil innaas macnaheedu maaha dadka iska uruuriyo kooxa kooxa ka dhig macnaheedu maaha. Waa in ummadeenna oo dhan aan qabsanno kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, siduu Ilaahay leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa amar iyo nahyi, soo ma jeedaan? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican waa amar Allah xaggii ka yimid wey. Xariga Alle, xablillahi maxaa lagu fasiraa? Waa alkitaabu wasunna. Qabsada baa laleeyahay, ku dhega isaga, qabsada isaga, ku midooba. Markaasaa nahyi laga daba keeno, la yidhi walaa tafaraquu, ha ku kala tegina diinkiinaas, ha ku kala tegina. Marka markii uu fulaan xisbi samaysto, fulaan kale xisbi ka soo horjeeda samaysto, axsaab mutanaaxira ahoo dagaalamaysaay ay samaysmaan, aayaddaas ma la dabaqay mise waa la khilaafay? Waa la khilaafay. Macnaheedu waxaa weeye laa tactasimuu bixabli illaahi watafaraquu, waay saasuu imaanaysa. Xarigga Allaha qabsanine kala taga, aan jamaaca jamaaca iyo kooxa kooxa noqono. Waxa ku raacayana mashaaikhdii iga horreysay waxa ku bixiyey asbaabta keento, waatuu Sheekh Axmed ka hadlayay, waxa weeye waa yacni maaragtay xubu riyaasa, xubu salta, maaragtay adduunya doon iyo wax lamid ahay u badan tahay wax axsaabta loo samaysto, maaragtay ama madaxtinimo ku gaar oo magac diineed ah, magac diineed madaxtinimo ku gaar, xoolo ku hel, mansab ku gaar, yacni maaragtay iyo wax lamid ah ayay dadku inta badan ay u samaystaan. Haddii qaarkood niya wanaagsan ay ka ahaydna, waxa weeye jahli buu ku dhisay, lianna aayadda Qur-aanku ka jaahiliyey. Xataa niyad wanaagsan hadduu leeyahay oo diinka Ilaahay ugu gargaar ou lahaa, waxaa ka imaanaya shay salbiyo tafaruqii manhiga ahaa ayuu ku dhacaya wey. Waad ogtihiin tafaraaruqa, Qur-aanka idinkagama sheekaynayo, waa wada taqaanaan intuu Ilaahay uga hadlay. Aayaddaas hadda aan sheegnay waa ujeedin fii suurati Aali Cimraan, aayadaha ka dambeeyo walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat ila aakhiri alaayaat. Dadka ahlu kitaabka oo kale siday u kala tageen, idinka ha u kala teginina baa laleeyahay, hala mid noqonina. Way kala tageen, axzaab iyo firaq iyo kooxa kooxay noqdeen. Waa waxyaalaha fitanka nala kaga ilaalinayo, diinkeenna inay naga dhaawacaan Allah uu nooga ilaalinaya bay ka mid tahay wey. Ha ku kala teginina, walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Fii suurati Alancaam Allah wuxuu leeyay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacaa lasta minhum fii shay. Nabigeena laga baryeelaya dadka diinkooda ku kala tegey, firqooyinka iyo kooxaha noqday, wax aad kaga sugan tahay lama arko. Yacni maaragtay laysuu min ahli sunnatik, sunnadaada dadkeedii ka mid maahan baa laleeyahy. Ilaah idinku dhaariyay, waxaa bas waciid shadiida soo maaha? Ninka dhahay way bannaanta xisbi inaan samaysana, ka waran oo xisbi tafaruq muslimka oo manaahij leh oo manhaj dadkii ku dhisayo ama ummadda ku gaalaysiinayo haddana bannaysanayo? Nusuustaas miyuu waafaqay? Miyuu waafaqay? Maya wey. Allah wuxuu leeyahy fi suurati, yani fi suurati Ruum, wuxuu leeyahay: muniibiina ilayhi wattaquuhu walaa takunuu min almushrikiin. Ilaahay u noqda, Rabbina ka baqa, mushrikiintana hala mid noqonin. Mushrikiintaas waa kuwe? Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacaa kullu xisbin maa ladayhim farixuun. Waa dadka diinkoodii kala geeyey, kooxa kooxa noqday, manaahij iyo ay ayagu samaysteen isku khilaafay, qaarkood qaar kala gaalaysiinayo, qaarkood qaar kala tabdiicinayo.
Kuwaasoo kale oo mid walbaba xisbigiisa uu ku faraxsan yahay waxa uu leeyahay. Waa nas cad wey, waa aayadda Qur-aanka la khilaafaya baan samaynaynaa, dadkeenna ay samaynaya. Fii suurati Shura Allah wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ambiyadaas oo dhan wixii ahaa oo yani ululcasmi min arusul ayaa laguu jideeyey oo diin lagaaga dhigay Nabiyullaahi Maxamedo. Saasaa la leeyahay, idinka muslimiintiina la idin jideeyey. Markaasu muxuu ahaa shaygaa loo jideeyo Rabbi ou xukumay? Waa maxay oo amray? An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinkan oogoo ku dhaqma, laakiin isaga dhexdiisa ku kala tegin. Fitantay ka mid tahay, walaalayaal, waxaa dimaada in la daadiyo, in dadka la gaalaysiiyo, in maaragtay amwaashoodii la banaysto, in intihaak alxurumaad la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah tafaruq fi ddiin. Ahwaa iyo bidac inay timaado oo dad ahlu bidaca ay soo baxaan waa tafaruq fi ddiin ayaa arrimahaasoo dhan ba imaanay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka imaam saxiixii ku sugnaa wuxuu maaragtay leeyahay: ina Allaha yardaa lakum halaatha wayakrahu lakum halaatha. Allah saddex arrimood buu raadli idinkaga yahay, saddex arrinna waa idin naca. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya. Wuxuu raadi idinkaga yahay inaad Alla caabudaan oo aydnan cibaadadiisa cid kale la wadaajinin. Kan labaad, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa maxal shaahidkayga wey, inaad kitaabka Alla qabsataan oo aydnan ku kala tegin, aydnan isku khilaafin ayaa iyana la rabaa. Wa an tunaasixuu man wallahu allahu amrakum. Midda saddexaad waxaa weeye dadka muslimiinta Ilaahay madaxa uga dhigo waa in loo naseexeeyaa. Waa in hadduu xataa maarata jaa'ir yahay, muslimba hadduu yahay, dhaalim uu yahay, waa inaad u naseexaysaa, si sir uga naseexaysaa. Waa in dulmiga laga qabtaayo lagu joojiya. Laakiin inaad caydo, in manaabirta laga caayo, in idaacadaha laga caayo, in seef loo qaato oo lala diriro, waxaa la yidhahda alkhuruuj cala alxukaam. Fitanka dadka muslimiinta asiiba bay ka mid tahay alkhuruuj cala alxukaam. Nin xaakim oo kaa awood badan oo dabaabaad haysto, adoo magaciisa waxaad haysan la aragin, haddii aad ku kacdo waa un fitno. Waxaad rabtaa yacni maaragtay in aad samayso ihlaaku alxarthi wannasl, dadka inaad baabi'iso ood ummadda barakiciso unbaad maqsadkaadu yahay. Laakiin waxaa la rabaa siday sunnadu u xallisay in loo xalliyo. Lusuumu ljamaaca waa in ninkaas hadduusan macsi Ilaahay ku farin in la ateeco, haddii uu jawr sameeyo in loo naseexeeyo, maadaamaba uu muslim yahay, maadaamaba uu muslim yahay. Haddii uu gaal yahay oo ninkaa gaaloobay in la casliyo oo muslimiinta laga kor wareejiyo waa la rabaa. Laakiin culammada shuruud bay u sameeyaan. Hadduuba gaal yahay waxaa la fiirinayaa awood xaqiiqo ah oo lagu zuulin karo. Awooddiisaas ma haysataa? Haa, haddaa hayso markaas waa aysan fitno ka imaanaynin, laa ba'sa, culammada waa ogolyihin. Laakiin hadday fitno ka imaanayso, maya, marna lama ogola. Waa inaysan awood wahmiye ahayn. Laba, waa inuusan munkarkaas aad leedahay waa zuulinayaa inuusan munkar ka weyni ka dhalanin. Waa gaal wey, wuu gaaloobay, laakiin waxa weeye munkarkaas kufrigaa iyo fisqigaa wuxuu ku jiraan zuulinayaa. Markaad tidhaahda gaalkan baan ummadda ka hor wareejinaya, awoodna aadan u lahayn ay ka dhalanayso fitno ka weyntan, ficilkaadaas nahyigaabaa wuxuu noqonaya muxaram wey. Inaad ka reebto lafteeda ayaa xaaraam noqonaysa wey. Marka fitanta waxaa ka mid ah tafaraaruqaas, ikhtilaafkaas, ummadda oo maaragtay jamaacaad iyo kooxa kooxa iyo urur urur iyo loo qaybiyo ayaa ka mid ah. Marka waxa weeye waxa looga badbaadana waa alictisaamu bilkitaabi wasunna. Waxa looga badbaado waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii Nebiga oo la qabsado, fahmigii salafuna saalix ridwaanullahi calayhim ay lahaayeen diinkan u fahmeen, annagu u fahmayno, inaan sidaa ku adkaysano weeyaan. Marka jazaakum Allahu khayran. Kelimadayda insha Allahu tacaala hadda intaasaan ku simi doonaa biidn illahi tacaala. Wixii ii harayna insha Allah waqtiyada dambe ayaan dhamaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.